King CK waa mid Soomaalida caqliga leh ee abaalkuugu hayn doonto. Sida quruxda badaneed walaashaa ula talisaad u hoga tusaalaysay ee aad talada fiican u siisay ee ay faataxada kaaga qaadatay, adiga iyo iyadaba khayr Allah idin siiya idin leeyahay. Adiguna geesi geesi dhalay baa tahay. Ninkii hooyadaa caayaa isagaa caayan, hooyadiisaana caayan, hooyadaa cayma leh. Adoo caqli badan oo geesiya ku dhashay, iga walad wiil karaama leh tahay, dulqaad badan. Waxa weya anigu qofka waana garaacaa, runtana waan ka sheegaa, laakiin dadku kuma dhacaan. Dad badanoo waxaa jira markii lagaa hadlaayay isku si wax u wada arkaynay oo si kaaga hadlay, laakiin aan kuu qiran garaa, kuu garoobeyn geesinimadaada iyo ninnimadaada. Nin rageed baa tahay, ilmo xalaalna waa tahay, sharaf iyo karaamana waad hagoogan tahay. Malyuuney boqorad, naagnimadeeni baad kor u qaaday, magaceeni baad kor u qaaday, sharaftaadi baad kor u qaaday. Awalna kor bay ku ahayd, quruxna waad ka dhan tahay, caqlina waad ka dhantay, geesinimana waad halkaa uga baxday. Kiyo caaclo cararaq leh waa adiga halkaa ka baxay. I love you, thank you xabiibti. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kasta ka joogtaan dunida daafeheeda. Soo dhawaada YouTube channelka waa Yaasmintina Channel. Adiga la socotid kale ilaaba idiin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo arrintii Malyuun Rooble haysatay baryahan dambe. Aada iyo aada arrin looga xumaado oo dad badani inta damiir kaliya ay ka xumaato ayay ahayd arrintaasi. Gabadh hooye ah, gabadh Soomaaliyeeda, awlaadeedii nooc walba la kulantay, fadeexad walba la mariyey, dhibaato walba la mariyey, ugu dambeyntiina faataxa qaadatay oo iyadu ka roonaatay. Aad baan uga helay. Gabdhaha Soomaaliyeed awalba geesiyaal bay ahaayeen, waa lagu ogaa gorashada iyo caqliga. Malyuun, waxaa quruxda badan aad samaysay aad baanu jeclaystay. King CK, waxaad adiguna samaysay aad baanu jeclaystay. Xaqiiqatan waxaa tahay nin qaaliya, wiil qaaliyaa tahay. Haddaadan geesi geesi dhalay ahayn intaa maadan garateen. Social mediaha dad badan baa ku jira, sidaadoo kale rag badan oo Soomaaliyeed oo youtubere ah baa ku jira. Ma aynan siin garashadoodu adiga waxay garashadaada ku siisay iyo waxa aad garatay iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee aad walaasha Malyuun intaad ula soo fadhiisatay, aad u tiri "Walaali, faataxa iga qaaday," saaad u hoga tusaalaysay. Waan ku daawanayay, xaqiiqatan waan kula ooyey intaad ooyeysay King CK. Wallahi waa kula ooyey, waxaad dareemaysidna waa kula dareemay. Soomaalidu laakiin dad dareen leh ma aha, dad damiir leh ma aha, dad naxariis leh ma aha. Waxaa taabatay meelo badan oo wada xaqiiqo ah, si wacanna waad u hoga tusaalaysay. Iyadana khayr Allaha siiyo sida quruxda badan, naagnimada leh, geesinimada leh, fariidnimada leh, ku dhaca leh ee ay kaaga qaadatay faatixada. Aad baan ugu hambalyeynaya Malyuun Rooble. Farxad ku noolow baan ku leeyahay. Adiga laftirkaaga waan kula ooyey oohintii aad ilmahaaga u qubaysay, indhadahaaga uga qubtay, waa kula qubay. Waxaan kaloo aan aada ugu ooyey kaaga yar adoo naaska dhigaya, cay lagaaga dhigay ee lasoo dhigay. Xaqiiqatan aad ayaan ula ooyey sawirkaana social media. Wax aan niyad ugu ooyo oona oohinta ceshan kari waayo sawirkaasu ahaa. Naxariista hooyanimo, kalgacalka iyo laxa jeclaysiga ilmahaaga kugu jiray iyo sida lagaagaga dhigayay ceebta oo la kala tegay baanu taagnaa. Rag iyo dumar haddaynu nahay waynu kala tagna, nin iyo naagba. Laakiin kinsikeba waa ku jiraa ragga, wiilal badan oo qiimo badanna waa ku jiraan ragga. Ninkaasoo kalea la oran karaa waa nin rageed nabadda dhex dhigi kara. Waxaa lagu xasuustaa hooye, waxaa la yidhi markaad dhashid nid hanadoo hayntiisa quudho walba marti hagarka gelino walba dabka hura baktiyo. Waa kaasa, waa King CK oo kale, nin dabka hura baktiin kara. Anigu salaam baan kuu saaray, waana kuu qirayaa ninnimadaada iyo geesirageednimadaada waa kuu quudhayaa. Waan kula xanuunsaday shalay toole markaa tiri hooyaday inaan darteed dhiig u galo oo xabaal ku jirta ayaan ku sigtay. Wax walba waa lagugu sameeyo, I know, wax walbana way kugu dhaceen. Hooyada Allaha u naxariisto, hooyo qaaliyo qurux badan baa kugu dhashay. Adigu sidan akhlaaqumaad yeelateen haddaadan hooyo qaaliyo aynan ku dhalin. Meesha aad wax ka arkaysid iyo indhargaradnimadaadana waa kugu hambalyeynayaa. Malyuuney, sida aad faataxada u qaadatay, faataxadii la idinku yiqiin sida aad u qaadatay ee aad u sharaftay walaalkaa ee aad naagnimadaada halkaa uga baxday, adoo lagu dulmay halkaa aad uga baxday, waa kugu hambalyeynayaa. Geesiyad baa tahay, gabadh qaaliyaa tahay, ceeb iyo xumaantoonna ma lihid. Ilmahaagu suu kuu damqay markii ninkii adiga kuu damqanayay uu ku yidhi dilna, dadku isku garaad maaha, isku fikrad ma aha. Saaad u oyday qalbigayga meel bay ka taabatay, waa kula dareemayaa, hooyaan ahay.
Walba oo geesiyada oo ilmaheeda saa u jecel. Hooyo waa naxariis badan. Hooyo ku naxariis ma aha nin naxariis baynu nahay haween haddaynu nahay. Ilaahay baana naxariista inoo dhaliyey. Awlaadu waa qaali. Ilmahaaga adaa dhalay, adaa 9 bilood caloosha ku siday, adoo calooshaada kasoo dhacay. Maalinta uu 15 gaadhana waxaan ku fadhiyaa kursigayga inuu la xisaabtami doono dulligaa. Waa dullikaasi, caaqibo ma leh, dulli dayuusa weeyaan. Hadduunan wax isku ogeyn saa umuun caytameen, waxbaa ka qaldan weyn, isagayna u taallaa damiir laawaha dhintay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waanu ku wada ducaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay sida quruxda badan, gobanimada leh, geesinimada leh, naagnimada leh, because magaciinibaabad kor u qaadee aad halkaa uga baxday nin lamoodkii isagoo cararaqle, sidaad halkaa uga baxday faatixada u qaadatay. Allaha kuugu anfaco. Soomaaliya o dhan baa kuu taagan, annagoo dhan baa kuu taagan. Waxaanu ku leenahay we love you xabiib, love you ayaanu ku leenahay. Ilmahaagana Allaha kula koriyo, Allaha kula kaalin qaadsiiyo. Xariir baa tahay, xariir ubax kudaafad ku dhex dhacay oo haddana laga soo saaray baa tahay. Shalay baa King CK ka soo saaray kudaafadii, ubax kudaafad inta ku dhex dhacay haddana laga soo saaray baa tahay. Ninkaas saad uga roonaatay ee karaamada iyo sharaftu ku dheehan tahay ayaan kuugu hambaliyeeyey. Qiimo badaney, qiimo iyo sharaf iyo qurux baa Allah kuu dhameeyey. Malyuun Rooble, uma qalantid ceeb, qoomamabana maba geydid, aflagaadana maba lihid. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, adiga iyo awlaadaada toonna. Quruxna waad ka dhantoo Ilahay baa saa kuu ekaysiiyey. Caqlina maasha Allah in kugu filan waad leedahay, naagnimadeedana waad leedahay. Hambalyaan ku leeyahay. Kinsikeyna waxaan leeyahay khayr Allah kusii, jasaaka Allahuma khayr. Ninka ragaa dabaktiin kara, ninka ragaa wax heshiisiin kara, qofkii garashiya garaad leh ayaa nabad ku dhexgeli kara laba qof. Sida quruxda badan ee aada usoo afjartay xiisadii taagnay kaya waa mid Soomaalida caqliga leh ee abaalkuugu hayn doonto. Sida quruxda badaneed walaashaa ula talisaad u hoga tusaalaysay ee aad talada fiican u siisay ee ay faatixada kaaga qaadatay, adiga iyo iyadaba khayr Allah idin siiya idin leeyahay. Adiguna geesi geesi dhalay baa tahay. Ninkii hooyadaa caayaa isagaa caayan, hooyadiisaana caayan, hooyadaa cayma leh. Adoo caqli badan oo geesiya ku dhashay, iga walad wiil karaama leh tahay, dulqaad badan. Waxa weya anigu qofka waana garaacaa, runtana waan ka sheegaa, laakiin dadku kuma dhacaan. Dad badanoo waxaa jira markii lagaa hadlaayay isku si wax u wada arkaynay oo si kaaga hadlay, laakiin aan kuu qiran garaa, kuu garoobayn geesinimadaada iyo ninimadaada. Nin rageed baa tahay, ilmo xalaalna waa tahay, sharaf iyo karaamana waad hagoogan tahay. Malyuunay boqorad, naagnimadeeni baad kor u qaaday, magaceeni baad kor u qaaday, sharaftaadi baad kor u qaaday. Awalna kor bay ku ahayd, quruxna waad ka dhan tahay, caqlina waad ka dhantay, geesinimana waad halkaa uga baxday. Kiyo caaclo cararaq leh adiga halkaa ka baxay. I love you, thank you xabiibti. Qiimaha badane, qaayaha badane aad warka walaalka u maqashay. Soomaalidu hadday sidaa quruxda badan isu wada dhexgeli lahaayeen oo wax isugu sheegi lahaayeen oo aan wax isaga dhegaysan lahayn, adna qadarin baad keentay, waad dhegaysatay, waadna qiimaysay walaalkaayo kusoo raadiyey oo kaasoo dalbaday, waad u qabsoontay. Taasaan naagnimo u aqaanaa, taasaan geesinimo u aqaanaa. Malyuun Rooble, salaan baan kuu saaraya. Xaal qaado, boqorad baa tahay, quruxley baa tahay. Iga walaadnaa geesiyadoo wiil dhashay, wiilkaaguna sidaadoo kale geesi noqonaya. Cararaqle kaa raaci maayo, master cararaq waluunan kaaga raacayn. Intii afka taagaysaa waad taagi kartaa. Nin gabadh caayay ma maqli karo. Horaan idinku sheegay, walaalkayna hadduu yahay waxna nagama dhexeeyaan. Dulaystaha dayuuska ah, ninka gabadh caaya waa dayuus, agteeda qiimo kama leh. Ilaahay xaqa hayna tuso. Inta samaha jecel Allaha garab istaago. Gabadhaa wanaagsanna ee walaasheenana u quuro oo hambalya wada dhaha. Kinsikana thank you wada dhaha. Labadiinaba thank you baan idin leeyahay. I love you. Saad ceebta usoo afjarteen, Ilaahay jannada ha idinku ururiyo, adduun iyo aakhiraba waara.